Idinka mahad celinaynaa kulankan aad noo qabateen, waa mid aad loogu baahnaa. Magacayga waa Faysal Fifa, waxaa ka socda telefishinka Somali Cable. Su-aasheedu waxa weeyaan, siyaasadda arrimaha dibadda muddooyinkan ugu dambeeyey waxaa si weyn saa idinka laftirkiina maanta idin soo kicisay baa la aaminsan inuu hoos u dhac xoogani ku yimi. Shalay ugu dambeysay Buubaa warbaahinta la hadlay, Professor Buubaa waxa uu sheegay madaxweynuhu kala tashaday inuu kala shaqeeyo siyaasadda arrimaha dibadda oo ay qayb ka tahay xiriirka Etoobiya iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee dagaalka Tukaraq. Waxaan ognahay maanta in Brussels uu ku sugan jiray Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, inkastoo war rasmi ka soo bixin xisbigiisa, balse warar ku dhowdhow ay sheegayaan inuu tegay sidii wadamada qaranbixiyaasha halkaasi ay kula kulmayaan maamul goboleedadu inuu uga masaxo waxaa mid ku ah Somaliland ee loo dhiibo. Miyaanay arrintaasi idinkoo ah garabadii iyo baalashii madaxweynuhu idiin igmaday inaad wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsanaataan, inaad arrintaasi ka gaabiseen oo maanta idiin habboonto inaad kursiga banaysaan si dad ugu habboon meeshaasi loo keeno? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan arrinta duulimaadyada, inkastoo aad sheegtay haddana se duulimaadyo aan idhahdee duulaano dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ah oo Soomaaliya si xidhiidh ah ay hadda u wado ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qaadhaankii Somaliland la siin jiray oo hadda sanduuqeedii uu haawanayo oo qaadhaanbixiyaashii ay hadda hakad geliyeen. Arrimahaasi miyaan la oran karin waa ka gaabiseen? Waana mahadsantiin.
Soo gudbina wixii noo qabsoomay. Arrinka maxaan idhahdaa muwaadiniinta kale, maxaa sayna Buubaay oo kale iyo Faysal oo kale iyo dee waa waajib saaran dadka, dad muwaadiniina. Waajibka annakana saaran bayaana saaran. Annagoo annakan wasaaraddaba ka mid ahayn baanu ka shaqayn jirnay ictiraafka Somaliland, waana ka shaqaynaynaa iyo dadaalkeeda. Way ku mahadsan yihiin, way soo dhaweynaa cid kasta oo ina garab gelaysaba. Arrinka ku saabsan maxaan idhahdaa mucaawinada iyo sanduuqii Somaliland oo haawanay, horta kaasi markaasi ma jiro. Deeqda Somaliland la siiyo inaku uma soo maro Soomaaliya, iminkana martuugama nihi, sanduuq inaga haawanayaana ma jiro. Deeqda waxa laynoo siiya waxa laynoo soo mariyaa sanduuqa horumarka Somaliland, sanduuqaasoo ay lacagta iyagu markaa ay ku shubaan dowladda Ingiriiska, dowladda Denmark, dowladda Norway, dowladda maxaa dhahdaa Netherlands ay ku shubi jireen. Waxba iskama bedelin, waa sidiisii weeye. Waxa kale UN ta inoo soo maraa, iyaga laftigooda wax caynkaasoo iska bedelay hadda ilaa iminka ma jiraan, kana yeeli mayno. Inaku marti uga noqon mayno Soomaaliya. Hadday noqotaynu marti uga noqono, waynu iska daynaynaa, innaka isku filan. Somaliland uma baahnaa mataqaana in shirar loo qabto, mataqa meelo kale loogu qabto si looga wada hadlo mushaharka ciidankoodii, mushaharka shaqaalahoodii, mushaharka wasiir sidii loo siin lahaa. Taa innagaa ku filan oo ka adag. Marka runtii xagga aniga baqdan igama jirto. Waxaynu ka wada hadlaynaa si wax laynoo siinayo cidda wax bixisa ka wada hadli mayno ciddaan waxba bixinin. Waxaynu uga wada hadlaynaana sidii dee waddan isagoo xora oo iskigu taagan u soo mari mayno Soomaaliya.
Dr Sacad Cali Shire waxa uu sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay in Somaliland saameyn xooggan kala kulantay isbedelada siyaasadda xilligan ka soconaya dalka Etoobiya, islamarkaana horseed ka yahay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Abiy Axmed.
Maya, waxa laaliyo waxaanu haddan ka imi Etoobiya. Intii aan joogay waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibaddaan la kulmay iyo madax kaleba waan la kulmay. Wax iska bedelay cilaaqaadkii wanaagsanaa ee taariikhiga ahaa ee Somaliland iyo Etoobiya ay lahaayeen ma jiro. Waayo waa cilaaqaad ku salaysan dano, dana la xidhiidha nabadgelyada, dana la xidhiidha dhaqaalaha, dana la xidhiidha dadka iyo badaacadda, dana la xidhiidha kaabayaasha. Markaa danahaas runtii isu keen xidha, danaha waxba iskama bedelin cilaaqaadkeena, wax la wax iska bedelay runtii ma jiraan. Xafiiskeenuna waa sidiisii weeye. Calan laga dejiyey iyo maxaan idhahdaa boor laga furay midna ma jiro. Waa
Xujayada Somaliland ku sugan ee sanadkan isku diyaariyey gudashada waajibaadka xajka ayuu sidoo kale tilmaamay in 27-ka bishan ay bilaabi doonaan socdaaladooda, islamarkaana haba yaraataan wax saameyna kaga iman dhanka Soomaaliya.
Xujaajteenu ay u tegi jirtay inta warka laygu siiyey waxba iska bedeli maayaan, waa sidiisii weeye.
Marsada caalamiga dekeda Berbera ayuu sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay wasiirku xilligan inay dhaqdhaqaaqyadeedii joogsadeen, isagoona tilmaamay in shaqadii si xawliya u soconaysay ilaa hadda.
Runtii aan ku dhiiri gelinayaa inaa idinku aad tagtaan oo bal soo eegtaanbaba horta haddaa saxaafadda aad tihiin oo markhaati baa ka noqotaan haddii ay xidhmayso iyo haddaan xidhmaynbaba. Wax xidhmayaa ma jiraan. Dekaddu si wanaagsan bay u shaqaynaysaa, si wanaagsan bay u socotaa. Sidii loogu talagalaybana ayaa insha Allahu sanadkan, saan markii hore aan sheegay, ilaa bisha Oktoobar la bilaabi doonaa ballaarinteeda.
Wasiirku waxa uu sidoo kale xusay in xilligan ay xukuumaddu waddo dadaalo ku aadan hawada dowladda Soomaaliya sheegtay inay la wareegtay, islamarkaana ay maamuli doonto kana maamuli doonto magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Arrinkaa waanu ka dacwoonnay, waanu ka ashkatoonnay. Dabeedna waxaa shir baa la qabtay bishiina soo dhaafay May, Nairobi lagu qabtay, uu ka soo qayb galay wasiirka gaadiidka ee Soomaaliya, xaggiinan uu ka qayb galay maareeyaha.
Hay-adda hawada. Kulankaa waxaa lagu heshiiyey in la fuliyo heshiisyadeenii hore, sidii loo fuliyo waa la kala saxeexday, saxeex kaluunbaa hadhay, mar kale in la isku soo noqdo ayuunbaa dhinayd, markaasaynu sugaynaa.
Wasiirka oo kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ku leedahay magaalada Hargeysa saaka ku weelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda qurbajooga iyo sidoo kale agaasimaha waaxda xidhiirka u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana inta badan mas'uuliyiintaasi soo bandhigeen dadaalada iyo sidoo kale shaqooyinka sida xawliga ee halkan uga soconaya, sida ay tilmaameen.
Waxaan aan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland meel ay joogtaba, Somaliland waa dowlad adag oo gaamirtay. Ma qabno waraaqaha ay qoraan dowladda Khayre iyo Farmaajo ee maalin walba dagaalku ka dhacayo xaruntii ay ka talinayeen ee madaxtooyada ee Villa Soomaaliya iyo baarlamaankoodii maalin walba dagaalku ka socdo, inay bulshadooda dhagax u kariyaan oy maalin walba ku maaweeliyaan muxuu ahaa dagaal iyo waraaqo ay qol madow ku qoraanay Somaliland ama ku diidayaan muxuu ahaa caawimada caalamka iyo taageerada caalamku siiyo, ama ay hawada Somaliland maamulkeeda kaga soo horjeedsanayaan, in ay muxuu ahaa ay noqonayso xal ay ku joogaan muxuu ahaa Soomaaliya ay kaga arrimiyaan.
Kii ugu dambeeyey aanu sameynay, warbaahinta caalamku inta jeer ee la inagu soo hadal qaaday 3dii biloodii ugu dambeeyey waxay noqotay ilaa 317 jeer ayay warbaahinta caalamku si internationala inooga hadashay Somaliland.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.